Horta nasiibay leedahay.
Absolutely.
Ah, gabdhaha Soomaaliyeed Amiira ugu nasiib badan. Sabab dheh, waxaa jecel ama ay jeceshahay nin meel walba ka macnaha jabsan, macnaha jabsan, macna nohay. Siidaa, siidaa, hanafisa, siidaa, siidaa.
Hadalka soo gaabi.
Waxba soo gaabmay, haddaan doono waa dheereynaya, afka anigaa leh.
Masha ani waa kaga baxay. Waa seexan weyn.
Dee bax haddaad doonaysa. May maqlaysaa? Mid baa kuu sheegay, mid baa. Waxaan rabaa inaan kala dhamaano, ma fahamti? In badan isku xiiqnay, isku xiiqnay, dadkuna inay istaaliyaan ma rabaan.
Allow ii my wife, waxay dhammaystirtay my life.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talo maxaad ku baa Maxamed waa Afrikaan keer ee madow aada ku ag waa warag. Are you African? Yes. Okay, madaxdooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaa kaa codsanayaa haddaba hamar inaad muuqaalka leegarisid, subscribe la idhaahdo si aan u gaadho 23K subscribe. Goormay gaadhaynaa 30,000? Waa markaad muuqaalka leegarisid, siina share garaysid, muuqaalkaasina uu gaadho qof saadoo kale u daacada, yacni qof markuu saa inoo arkaba subscribe inooga saaraya. Soomaalida xaasidiinta yuu noqon kaasi. Okay, muuqaalka casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob ama laba muuqaal. Qodobka hadda ugu yiraahdo waa wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada soo fadhiistay, dhahayna beriga hore waxaad wada ogsoonaydeen qofku inuu dhahayo xaliimay la'aanta ma socon karayo, biyaha kaa dhaxarka, balse naftani waxay taagan tahay Amiira Qurxa iyo iska daa biyaha iyo xalwada iyo waxyaabaha iska halkaas noo dhigo, la'aanta ma dhiman karayaa, yacni adiga dartaa waa isku kaa dili karayaa. Waa nafar jacayl daacada u qaaday Amiira Qurux. Qodobka labaad ee siracana ku saabsan yahay waa wiil dhalinyaro ah. Waxaa la lahaa waxay walaala yihiin Haykal, yacni sidii Haykal beriga hore u shukaansan jiray boqoradoo kale ayuu la soo galay TikTok ah, isagoo gabadh kale live-ka la saaray, kaasuu qalbi jabi, wax allaale wax kastana uu ka yeelay. Waa labada baraha bulshada maanta gilgilaya, siib ahaan TikTok ah iyo Facebookaba. Okay, wiilkan dhalinyarta ah ayaa baraha bulshada kusoo galay inuu jacayl u qaado Amiira Qurux. Oo kaalay Cabdow Saacmal, dee kaalay, jacaylka waxaad u qaaday markaad baraha bulshada soo fadhiisatay, markaasaad u qaaday miyaa? Ninkani baraha bulshada intuu soo fadhiisto ayuu iska ooyaya. Xitaa maalin dhoweyd uu Catoosh jacayl usoo bandhigtay Amiira Qurux, waa kii soo ooyay, yiri Catoosh maanaad saa yeelaysaa. Bal muuqaaladiisa ilaa taha. Amiire markaad gidaar kasta kasoo wada go'deen ay ku tiri walaal kuma raba ee isku qasbin, miyaad waxaad doontid noola imaansa? Imika waxaanaad ku hadlaysaa ma af Chinese ba, ma Soomaali ba, ma English ba, xitaa af Xabash baanu ahayn. Amiiradoo keliyan kaga ranaaba. Dadka horta way wada yaabayin, wax allaale wax kastay qoraanna way leeyihiin. Yacni qof weyn oo meel lasoo fadhiisanayo, ciyaalkaasaa u ooyinay, ciyaalkaasaa u ooyine, waxaa sad u ooyeysaa. De markii hore Abuu dhowaa oo uu heeso jacayl iyo Catooshoo jacayl u soo bandhigtay u soo jawaabay iyo waxyaaba u leemanay, balse imika oohin aanay xitaa Chinesku ku ooyin inuu ku ooyo waxaa soo ceebde. Amiir haddii ku diiday, ma oohin baad ku doonaysaa? Marka muuqaaladiisa balaa sii wadano.
Jacaylkaaga anigaa leh, ku jejes xaasidkaa leh, jacaylkayga adigaa leh, nacabka jabintiisa.
Haye, jacaylkaaga anigaa leh, ku jees jees xaasid baa leh, sida Catoosho kale. Another level weeye.
Baraha bulshada horta imika waxaa kusoo kordhayaba waxyaabahaas oo kale, yacni qof baraha bulshada ku jira oo magac leh ayuu jacayl u sheeganaya, waxaasna wuxuu ka dayayaa views. Imika Catoosh oo kale wuxuu sameeyey challenge uu qabtay ayuu kusoo daray Amiira, yacni siduu jacayl iyo waxa uu sheeganayo kale. Balse markii uu sheegto muuqaalkii u qarxay ee uu gaadhay 1 milyan, wuxuu sameeyey afar muuqaal isku xiga, shan muuqaal. Waa wareeg. Okay, qodobka labaad ee siracna wuxuu ku saabsan yahay waa wiil dhalinyaro ah oo u eg haykal, dadkuna leeyihiin waa mataano amba waa walaalkii. Maba aaminsana inaanay dadkaasi walaala ahayn, yacni waxay aaminsan yihiin inuu walaalkii ka yar yahay. Baraha bulshada mid soo wada galeen live inay views ku wada raadsanayaan in kala garan maayeen, balse livekoogii dadku way wada jeclaysteen, labadaa yaryarna dadkii way isla jeclaadeen.
Daarulhidaaya Qur'aan Online waa daar qur-aankiyo duruus buuxda bixiso. Waxay kuu diyaarisay dikrigiyo adkaartiyo barashada ducooyinka. Da'yartoo la kaabiyo barbaar diin leh baa lagu diyaarinayaa dugsiga qur-aankee duruusta hamoogaan. Daarulhidaaya Qur-aan Online.
Balse ugu dambeyn midna bari buu tegay, midna galbeed, yacni way kala yaaceen. Labadaasaa daba gelgelaya baraha bulshada. Bal muuqaaladooda gadaal baad ka daawanaysaa. Daawasho wanaagsan. Muuqaalkana like-ta waad ka ilowday saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Macalin Amiiro horta nasiibay leedahay.
Absolutely.
Wallaahi been ma kuu sheegaa, macalin, sida saxda ah gabdhaha Soomaaliyeed Amiira ugu nasiib badan. Sabab dheh, waxaa jecel ama ay jeceshahay nin meel walba ka macalaha jabsan, macalaha jabsan, macalin ohay. Siidaa, siidaa, hanafisa, siidaa, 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 walaa siidaa madoobo, siidaa ninka aqirada caadi waaye, xumaan maaha. Waxaan ooyinta jaceylka la dhahaa, ooyinta jaceylka alla alaabtan. Ooyintan English ma kugu sheegaa? The tear of love, macalin isacbi.
Thank you. I don't wallahi, that's right. Wallahi, that's right.
Macalin, sheeka ku hayaa. Macalin, Amiira inay nasiib badan tahay aa kuu sharaxo. Horta gabdhaha Soomaaliyeed Amiira ugu nasiib badan. Sababtay ugu nasiib badan tahay waxaa waaye aqoon-yahan Soomaaliyeed bay heshay, cilmi maadi iyo diini waa ka dhisan tahay. Soomaaliyeed Amiira ugu nasiib badan. Sababtay ugu nasiib badan tahay waxaa waaye aqoon-yahan Soomaaliyeed bay heshay, cilmi maadi iyo diini waa ka dhisan tahay.
Kitaabka
Two, inta aniga kaa aqaano, inta aniga kaa aqaano, waxaa tahay nin sadaqa badan, waxaa tahay nin cilmi badan, kitaab jaamaca waa ku yaal guriga.
Absolutely. صح.
Macalimu, waxaa tahay nin wadani ah oo Soomaali oo dhan ay u siman tahay.
Sharaf iyo karaam. Sharaf iyo karaam.
Macalimu, waxaa tahay nin aad u xishood badan.
Sharaf iyo karaam. Sharaf iyo karaam. Adeerkayga, adeerkayga, adeer, maanta maxaan qalaa? Adeer, qof kasta duusaa ii fahmi lahaa.
Maya, aniga hadda ani ma ku amaanin cambuulo, ani ma ku amaanaya.
Wallahi, billahi, oo guulaysan.
Hadda waxaan kaa sheegaya waxaa tahay bas, ammaanta way dhiman tahay.
Adeer, waa mahadsantahay. Sharaf iyo karaam.
Waxaa furfurasho waay, waxaa furfurasho waa magar furfurasho, furfurasho le waa.
Wallahi, waxaa furfurasho bay tahay. Tan kale marka waa buwa bay adeere.
Haa, marka Amiiro waa inay salaatu shukri tukataa ee dhahdaa: "Ilaahayow, waa mahadsan tahay, waxaa igu soo aadisay nin fiican."
Okay, adna taageeraa keensanaysaa. Markaan adeerkayga ii joogo, adaa taageeray ah iyo dad kale oo kale oo aan meel ku ogahay. Marka ninka oo Catoosh la dhahayo asay u taalaa, brother, si toosa video lagu canaantay.
Horta Amiiro
Waxaa la dhahay niyo macalinka ma gaari kartid oo si aqliyaa la dhahay. Macnaha Amiiro qof wax baratay waa si toos qof mu abaarayso. Waxay tiri horta ninkaas waxay dhahday madaxa iska soo shanleeyo, ma qabaysto, maxaa la yidhahdaa, dharka iskama bedelo, sidoo kale romantic maaha, sidoo kale maxaa la yidhahdaa, waa nin oo dhadhacaaya tiri, ma fahanti? Marka ninkaas ima qalmo adiga waa kaa.
Horta midaa kuu sheegaa?
Sax.
Amiiro sanadkan hadda aan ku jirno 2023 Sanad fiicanna waa u yahay, sanad xunna waa u yahay.
Haye.
Sanad fiican wuxuu ugu yahay aday ku jeclaatay.
Absolutely, absolutely. Adeerkayga Allah i dhaafo bes waay.
Okay, sanad xunna wuxuu ugu yahay Catoosh aydiba Amiiraaba aniga dhex qaadisay.
Haye, adkaatay.
Good Englishka macalin aniga adaan kaa bartay mogta. This year Amiro is good year and bad year.
Allahu akbar, Allah, absolutely, absolutely, absolutely. Waraa kan Maraykanka, leo kan Maraykanka keentay adeer, kan Maraykanka keentay wallahi.
Yes.
Bismillaahi raxmaan.
This year Amiro
Hadda kuwa Muqdisho waxay dhilaan reer fiiri, reer Bakaare iyo reer Cali Cimri maxay dhilaan mataqaanaa ilmahaas reer Albaadir iyo this year, this year.
Hadalka soo gaabi.
Runtana wax ka xanuun kulma jiro marka.
Hadalka soo gaabi.
Waxba soo gaabmay, haddaan doono waa dheereynaya afka anigaa leh.
Okay, ani waa kaaga baxay. Waa seexanayaan.
Dee bax haddaad doonaysid. May maqlaysaa? Ani mid baa kuu sheegay.
Waa seexanayaan. Ii soo gaabinay.
Seexa haddaad doonaysid, mid baa kuu sheegaya laba erayo dantaada ah.
Ii sheeg.
Waxaan raba ma garanaysa? Waxaan raba ma garanaysa?
Waa ku maqlayaa.
Waxaan raba ma garanaysa?
Maxaa tahay?
Inaan kala dhamaano.
Okay, bye bye.
Bye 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 odhanee, muhiimadda kuu sheegaya.
Ehe.
Dhegeysatee.
Waa ku maqlayaa. Ma soo gaabinay hadalka?
Waayahay, mid baan kuu sheegayaa ee inaad dhegeyso. Waxaan rabaa inaan kala dhamaano, ma fahamtay? In badan isku xiiqnay, isku xiiqnay, dadkuna inay istaaliyaan ma rabaan inaan istaalino. Caawa laba shimbirood baynu caawa dhan mid laga daba jiitaan ma fiicna, ma garanaysa? Sida adiga rabtaa kuu sameeyey kowdhe, saasaa ku kala dhammaanay. Maanta laga bilaabo waxna dhex marayaa ma jiraan, walaa hadal walaa soo qabash, wax dambo ina dhex marayaa maanta ma jiro. Waxaad sii dhaasii sii, wallahi waa iga dhamaanaya, run baa kuu sheegaya. Cafiya masaax waa iga tahay, walaashay baa tahay, walaashay aan jeclay baa tahay, qalbiga ka jeclahay, walaaltinimada wax ka wacan ma jirto. Sidaas isku dayno.
Eh.
Noloshaada dib oo u dambaysana hayso xasuusan maxuun tahay.
Ciao.
Ee bye bye.
Bye bye.
Bye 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 bye.
Oysaa inaad ka soo
Wallaahi billaahi maxaad iga rabtaa?
Soco naagta la sheegayso. The fuck? Amiin yare, Amiin yare, car iisoo qora sideediina wasee. Adin ma haro shindigaa was. Soco la sheegayso.
Ee dhanaa ku
Fucking hell. Talking about Amiin yare. Idinkii dhan waxaa rabtiisaa inay fiirsatiin leh. Markaa faraxsana ma jeclidiina. Markaa faraxsana Amiin yare soo qoraya. Amiin yare cafi, Amiin yare cafi. Okay, saan ii fiirsadahay. Saanaa jeceshiina.
Lii dhegeyso, maxaa igu jarjaraysaa meesha?
Maxaa ii rabtaa?
Wax walba wixii rag gabadh ka rabi jira kaa raba.
Inaa igu ciyaartidaadi. Waxaa lagu dhalay inaa igu ciyaartaan.
Layma dhalin horta, is astur xabi, qoorta halka astur, halka asturo.
Hayla hadli. Ii sheegin waxaa sameynaya. Saara saara baan u Saara baan
Dadku yuu isku yuu isku keendirin, dab dhexdeena laga shidin, hee, dab dhexdeena laga shidin.
Dadkan waxay soo qoray anuu faraxsan oo ninkan la hadlayo. Amiin yare, Amiin yare. Okay, he. Waxaa rabtiisaan ii fiirsiin. Saanaa jeceshiin mano.
Waayahee.
Waa hesheen, saa jeceshiin waa hesheen. Tuuraa la dhahay, waa ku tuuraa.
I dhegeyso horta, dee kula hadlay. Qof bili aadana hadal uu kugu yidhi aniga ha igu odhan, kowdhe, ma fahanto? Waxaa ku dhahayaa horta dee in badan khilaafkeenu wuu batay, ma garanaysaa? Mar waa isqabsanaa, adiga naag kala u tegin, xalay adiga gabadh nin kale u tegaysaa, mar nin kala shukaansanaysaa, mar wax walbaa shukaansanaysaa, ma fahanti?